Gabdhaha waxaan ku idhi, ragga deeqsinimo dee ku xusha. Marka ma aragtay nin idiin hagar baxaya oo wax idin siinaya? Show bakhayl oo dhan ba halkan igu bannaan baxay. Raggii caadigii, Caliyo, raggii caadigii kama bannaan bixin. Bakhayl oo dhan baa godadkii ka soo baxay oo igu bannaan baxay. Kaas wuxuu su-aal baan rabaa hadda, waa su-aashii ugu horreeyay igu bilaabay: "Rag oo dhan baa ku jecela, maxay kugu jeclaadeen?" Waan khajilay marka aniga hadda waa wallahi waan xishooday. Saaniyaa waxaan ismalaa wax kalaad maqashay. Raggu maxay kugu jeclaadeen? Guurku waa saas oo kale, sixir u go'an oo gabadhu ay odhanayso intaa ha layga bixiyaa ma jiro. Rag baa jira lacag yar, marka run laga hadlo, lacag yar ku guursada, laakiin ninka marka horeba aan iska furin, een iska faydin, ee gabadh wuxuu ku biiliyo aan hayn, ma biyaha cad bay gabadhu cabaysaa? Maxaa loo odhanayaa guurka jabi?
Oo marka hore maxay cunaysay?
Eeg, reer bay gabadhani ka timi. Hadda soo eeg, waktiga ugu horeeya maaragtay ilmaha yar aad ilma la dhalaano waa wax aad u dhib badan. Soo jeed badan baa jira, rafaad badan baa jira, adigu arrimihii baa isu ka yar qaban waayey. Xaasna waktigaasi dee waan ahaa, hooyana waan ahaa, sidii baan kaga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Gole Podcast. Martida maantana waa qof aad u weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxid ah, waa waryihii weynaa Nimco Sabriye. Nimcay, soo dhawow.
Cali, waan dhowahay.
Anigu markay Nimco Sabriye meesha fadhido, awal baa anoo sheegan jiray inaan wariye ah, haddana waxaan idin leeyahay warwariye mihii, waryihii baa maanta ila fadhiya. Nimcoy, walaal, Gole Podcast mar kale kusoo dhawow.
Cali, horta waan dhowahay. Ma ogtahay qof kasta waxa uu ku shaqeeya maaha wax kaloo uu hibe u leeyahay oo qarsoon baa jira, oo marka lagu arka la yidhaahdo taana waad ku wanaagsantahay. Adigu marka fankii halkaa la iska dhiga, dhaantooyinkii, qaabka wax loo wareysta aad baad ugu wanaagsantay. Anigu si fiican baan u kala garan karaa qofku wuxuu ku wanaagsan yahay. Marka dhanka saxaafadda noqoto, aad baad niyaha ugu wanaagsantahay barnaamijyadaas.
Nimcoy, arrintaasi way farxad gelinaysaa, mana aanan sugaynin. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malay inaan sii ballaarsan doono wixiigaa ka dambeeyo.
Aad iyo
dad badan anoo kuleetiga ku dhegan la arki doonaan u malay, ku diidiyo ku ogolaadaba.
Waa gartay.
Anoo soo jiidaya in la arki doonaan malay. Nimco, Jigjiga kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Waxaad u timid bulsho ku jecel si la yaab loon la yaabnay, oo dee inaan deegaanku dadka jooga inay saa ilbax yihiin, media ku xidhan yihiin oo dadka caanka ay aad u yaqaanaan maanaan moodeyn. Laakiin il kalaad maanta noo furtay. Jigjiga bal kusoo dhawow, maxaad kala kulantay? Safarkaagu muxuu daarnaa? Bulshadii aad u timid, weji sawirkaad ka haysatay iyo midka hadda maanta aad haysato, bal noo kala yar dhig.
Horta intaanan warramin waxaa ka horeysa cid aan waraysta mooyaane iguma badnayn lay waraysto. Marka waxaa laga yaabaa inaan waxyaabaha qaar soo koobo. Adigu se sidii dee cajiibka ahayd ee dadka u wareysan jirta haddaad isugu daydo, wax badan waad helaysaa.
Anu horta waxaan idhahdaa waxaan ku fiicanahay xagga dhegeysiga.
Aad iyo aad.
Xagga dhegeysiga baan ku fiicanahay baan idhahdaa. Oo waxaan jecelahay, maadaama aanan khibrad badan lahayn oona waxba soo ururinin, inaan idhahdo qofkan iyo iska waran oo inta aan rabno annagoon ku weydiinin ii ka badanba noo sheeg. Marka dadka qaarna way la helaan, laakiin dadka qaarna waa la waayaan. Laakiin waxaan aaminsanahay adigu labadiiba inaad la heli, intaanan ku weydiinin iyo aan ku weydiinayba intuba inaad adigu keeni, sababtoo waxaa tahay weriye professional baa tahay.
Aad baad
Jigjiga imaatinkeeda intaanan hadda ka bilaabin, horta waan ku degdegay. Bal ka waran Hargeysi iyo aan ku xasuusiya 2013-kiina adaa hor fadhiyo i wareysanayay.
Haye, la waraystuhu adigu ahaa beriga.
La waraystuhu anigu ahaa. Waan xasuustaa ee geed qurac hoostii ayay ahayd. Idaacadduna Horn Cable bay ahayd. Laakiin maanta guri mugdiya, guri weyn dhexdii baynu ku jirnaa. Kolka bal saxaafadda iyo bal tala yarna iga sii. Bal saxaafaddana weji, bal wejigeeda dhabta ah noo yar taabaaniya dadka horta. Jigjiga waan usoo noqon doonaa.
Horta waa cajiib waktigu intuu sidaa usoo ordo oo uu maaragtay 10 sano soo wareego, 11 sano, 12 sano filaya, 2013-kii baad sooma markaan ku waraystay, intuu soo wareegay inuu haddana mar kale intuu isu keeno anigana la i waraysto sidii berigaan ku waraystay. Horta waa wax maaragtay taariikhoo cajiiba.
Waa 13 sano ka hor.
Haa, saxaafaddu way wanaagsan tahay. Ma xuma. Hadda dee adigu intaad soo gashay baabad ku jirtaa, ma garatay? Wax badanina way kuu bilaaban yihiin. Saxaafaddu waxay tahay in qofku inuu inta badan waajibkiisa garan karo. Albaaba aan la qaraacin baa jira, inaad albaab kasta garaacin. Tusaale ahaan, anigu waxaan dadka inta badan waan madadaaliyaa, madadaaladaan waraystaa. Anoo madadaalada waraysanaya haddana waxaan garan karaa, waan fahamsanay doorkayga. Haddaan albaabo kala garaaco, waxaan ogahay ma Sidaa dadka aad u haysan karayso uma haysanayo. Marka adigu nin wixii fahamsan baa tahay, waraysiyadaada waan ku xidhanahay, hawsha waad fahamsan tahay, dee dhiiqa kuma gelaysid, saas aad u bilowdu baad kusii soconaysaa.
Anigu waraysigayga horreeyay waxaan ka bilaabay horta maxaad hebelow saaka kusoo quraacatay baan ka bilaabay.
Waan gartay.
Oo waxaan u malay eegaan yar durkay oon idhaahdaa bal saxaafaddiiba haddaan soo gaadhada saxaafaddaadi ka waran leeyahay. Waagi hore waxaan taagnaa un intaa dhayga ma taqaanaa?
Dhayga ma garanay.
Dhayga waxaa weeye markii webiga la dabaalanayo ama badda la dabaalanayo, meesha hore ee aan kula qaynina lugaha halkan iyo meelahan hore iyo oon lugaha ku gaadhaysa biyaha, halkaasaa dhayga la yidhaahda. Marka intaa dhaygaan horta anuu weli taaganahay. Marka waxaan rabaase laakiin inaan sii fidiyo oo bal halkii Allah u naxariistay inaan gaari kara in kale umalaynba maaye, bal halkii Cawki iyo adiga iyo Harari iyo raggii waaweynaaye wariyaasha ay ka gaareen, bal waxaan rabaa inaan yar fidiyo oon isku dayo inaan wax baadhbaadho. Aan intaa ka soo noqdo. Waa halkii maxaad ku qureecatay baan ka bilaabayaa. Jigjiga. Bal ka waran Jigjiga iyo safarkaaga, walaal?
Jigjiga horta Hargeysa markaan kasoo baxayay, Jigjiga waan imiday. Waxaan rabay inaan Jigjiga tago. 3 maalmood oo keliya ii qorshaysnayd inaan Jigjiga intaan ku tago, hal maalin Shabeelley barnaamij ka duubo, hal maalinna aan ku noqdo. Waa 3 maalmood marka.
3 maalmood.
Inta badan waxaynu qorshaysanna maaha, waa waxa Ilaahay dee ma aragtay, qorshihii Ilaahayna meeshu jooga.
Garab socdo.
Waa la isoo dhaweeyey, maan filayn xataa markaan imanayay anigu anoo Jigjiga dee sida caadiga dadkan kaleba u yimaadaan u imaado un baan rabay, laakiin soo dhaweyn ballaaran bay ma aragtay aan kala kulmay. Soo dhaweyntaasi waxay keentay khalaas inay reer Jigjiga markaa qalbigayga xadaanba. Ilaa xilligaa waa ka 10 maalmood baan hadda joogaa. Haddaad igu tiraa goormaad noqonaysaana, kuma odhan karo waqtigaasaan noqonaya, waayo waan sii socdaabo dee gobollada dhan oon iyagana ka warrami doonaan rabaa inaan soo maro. Dadka waan kala qaadaya, xukuumad iyo shacab baan u kala qaadaya. Shacabka horta markaan ku horeeyo, dad aad u wanaagsan oo qalbi fiican. Tusaale ahaan markaan anigu maqaaxyaha fadhiyo amba hoteelkan degani meelahaasi, qof dee magaalada jooga, qofku inta badan dadka dee waa laska dhaafaa. Hal qof oo ku dhaafaya meeshan jooga ma jiro. Qof kasta intuu ii yimaado igu dhahda magaalada kusoo dhawow. Qof walba intuu ii yimaado bigoona magaalada kusoo dhawow, yacni isagoo weji furan. Taasi waxay keenaysaa markaa inaad iska sii jeclaysato magaaladii inaad joogto. Xukuumaddii oo kale, waxyaabaha yaabka cajiibka aan ku arkay, dad badan oo dhalinyaro ah, wasiirada lagu barayaa, dee waa dhalinyar, wiil yaroo dhalinyara halkaa kasoo gelaysaa lagu leeyahay waa wasiir hebel, waa wasiir ku-xigeenkii, waa agaasinkii, waa dad wada yaryaro, waa xukuumad wada dhalinyaro ah. Dumarka oo kale, dumar annaga naguma badnaa inay dumarku meelaha u sarreysa qabsadaan. Halkan waxaan arkay saddex wasiir oo laygu waa saddex gabdhood ba halkan wasiira ah. Afhayeenka dhan waxaa la ii sheegay xukuumaddu oo weliba dee ay malaha xubnaha ilaa heer federaal ku jirto inay gabarh tahay. Marka baawar dumarka ah oo aad u weyn oo aanan anigu dee la kulmin weli meel ay ka jirto baa halkan ka jira. Taasi waa taa. Madaxweynihii baan la kulmay, waa halka ugu sarreysa ee ma aragtay dee deegaanka madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jiro.
Ma jirto.
Dee maxaad filaysaa madaxweyne markaad hor fadhiisato? Dee madaxweyne inta badan waxaan aragnaa isaga iyo shacabka loo dhexeeyo. Madaxweynaha saasaan u sheekaysanay. Qof intaynu inagu ognahay og weeyaan. Waxa inagu banaanka jira waynu ognay, social media waxa ka dhacay waynu ognay, wax kasta madaxweyne og baan hortagay. Taasi markaa waxay ka caawinaysaa qofku markuu wax badan og yahay ee aan dhegta loo saarin madaxweyneyaasha. Dee imika tusaale ahaan waxa ka socda oo kale dee dhegtaa loogu qabanaya. Anigu saasaan aaminsana madaxweyneyaasha waa kaa waxaasaa jira intaasoo keliya madaxweyne waxaa la Wax walbuu ogyahay.
Laakiin isagu wax walbuu ogyahay.
Sidii waxaan u sheekaysanay, sida aniga Cali aan u sheegsanay, wax badan buu ogyahay. Marka qofku markuu hogaamiyeyaashu hadday wax badan saa ogaan lahaayeen, shacabka iyo waxa banaanka ka jira bay ma aragtay ogaan lahaayeen. Marka wallahi waa cajiiba, madaxweyne cajiibana Aad iyo aad, aad iyo aad.
ayaad soo aragtay. Maye, deegaanka marka la joogo, gobolku madaxweynuhu ka soo jeedo, waxaa la yidhaahdaa waa dad xadaari ahoo kaftan badan oo horumarsan oo waxaa la yidhaahdaa. Marka taasaa keenaysa marka madaxweynuhu waa ciyaalka xaafadda. Ana kugu daree, haddii la yidhaahdo wax qorid iyo activist iyo mediana, asagaa laga soo gaadhaaba. Aad buu wax u qoraa, aad buu wax u akhriyaa. Marka waa madaxweyne ciyaalka xaafadda. Wax kaloo aan ku nidhaahno garan mayno.
Loo baahay xaqiiq Marka laga hadlo in qof saasi madax inoo noqdo, madaxtinimadu dee boorid caajisba may noqoteen, ma garatay?
Nimco, madaxweynuhu waa activist, waxbuu qori jiray, waxbuu qoraa. Waagi horena waxbuu qori jiray.
Marka asagaaba ciyaalka xaafadda ah. Marka miidiyaha aad buu uga horeeyaa, dadka waa kala yaqaanaa, gobolladu kala yaqaanaa, dadka caanka o dhan inta badan waa isgaranayaan madaxda. Marka asagaaba ciyaalka isagaaba wuxuu yahayba shirkado media isku xidhan.
Laakiin waynu u baahanay xaqiiq marka laga hadlo in maskax saa u fayo oo bulshadiina la socota intii loo kala warrami lahaa oo dee loo wax un loo sheegi lahaa in isaga qudhiisu dee uu ogaado wixii social media hadda la iskugu yimiday oo cid kastaa joogtaa inuu markaasaa uga warhayo, aad bay u wanaagsan tahay.
Weliba inuu kuu sheegay mooyaane, madaxweynaha waxaa la yidhahdaa hoosta fanaan buu ka yahay.
Waan ku ammaanaya. Haye.
Haye.
Taamay.
Laba heesood in wax ku dhuftay.
Ha, inaan sugaanta iska wareysanay.
Sugaanta.
Laakiin iskamaanaa wareysan se waa madaxweyne aad maaragtay reer magaalnimo badan ka muuqato.
Wuu ku mahadsan yahay Madaxweynaha xukuumaddu inay kusoo dhaweeyaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waadna noo qarisay oo inaad dhan reer Tulli ka tahay oo deegaanka aad tahay maadan noo sheegin. Markaad imanaysa xitaa.
Qayb dhan baa Qayb dhanoo iga mida baa aniga Tulli Guuleeda, marka waa si fiican.
Reer Jigjigaa tahay kolka.
Dee waaban ahay, in yar un baan xadka ka tallaabay, inta kale oo dhan anigu reer Jigjigaan, inta kale oo dhan.
Annagu hadda baabuurtan Jigjiga ku nimid qaar bay afar afar maalin soo socdeen.
Weliga daa. Imse cishaad soo socoteen?
De markaan waaga iyada waagaanu imanaynay aanu dembi iska dhaafno, baabuurta yararkaa 3 beri 4 beri bay soo socon jireen.
Waan gartay.
Kuwa waaweynna bil bayba soo dhex soo mari jireen haddii roob iyo wax jiraan.
Haye, marka anaaba idinka reer Jigjigaysan.
Adaaba naga reer Jigjigaysan, ha.
Marka saa loo eego.
Ha.
Haye.
Marka reer Tuli Guuleed ma qorsheynaysaa markaad hadda magaalada soo degto?
Aad iyo aad waan indhaynaya. Maalin dhowto waxbaan idhi carruurta halayga daba keeno. Markaan arkin magaalada isii dayneen baan idhi war meeshan aan iska degayaa, waxbaan lahaa dhulna inta lagaa sii carruurta hala soo raro, laakiin hadda way in yar insha Allah.
Waa sax weye. Nimco, saxaafadda intaadan ka fadhiisanin saxaafadda,
Hahe.
Imise sanad saxaafadda ka shaqeynaysay?
9 sano.
9 sano.
Beri dhow waxaan ka baqayaa iminka marka la isku daray intaan fadhiyey, intaan hore uga shaqaynayay, baaba 19 sanaa. Marka beri dhow waxaan ka baqayaa sida ma aragtay Etoobiya sow iskama imse sano ee taariikhdiina marka 8 sano soo ma Hadda de waktigii baaba markaad sheegayso de waa 19 sano markaad tirahdo waa cimri aad u badan moogtay.
Ayay iska reebta, haa. 8 sano, haa. Waa sax.
Anigaaba raba inaan soo yar gaabiyo oo yar yarka i wareysanay markay gula imse sanaan ku 11 sano hoos ugu dhigo oo qaybna ka jara.
Maya. Waxaadna ka maqnay 10 sano miya?
Ha.
10 sano waad ka maqnay.
Ha, ilaa 9 aduu iska 10 sano noqonaysa, ha.
9 sanona Waad ku jirta. Bal intaad miidiyaha ku jirto walaal, maxaa kuula yaab badnaa kala soo kulantay? Aan iska sii eega anoo hadhowe lacala hadda iga hor imaada aan idhaahdo war la qabxiisa male.
Waxyaabo. Horta beriga iyagii wax walba aad bay u wanaagsaneen. Hadda adigu weliba inaad aad iskaga eegto baa fiicnaa. Fajiyo badan, fajada waad garanaysaa.
Ha, aad iyo
Berigaa may jiri jirin. Dadka badankiisu tiifiyadu hoos fadhiyey, dad wada qalbi wanaagsan bay ahaayeen. TV-ga ilaa xayeysiisyada dee ummaduhii dadkii dee maaragtay waqtigan anagu joognay dad ilaa xayeysiisyada daawanaya oo TV-ga waxa ka soo baxoon hor fadhiya. Hadda laakiin qof walbaaba isagaa isku dee TV mobilkaasuu kaa eegaya. Hadda dhibaatada aad la kulmi kartaa way ka sii badan tahay. Waxyaabo badan baa naga dambeeyey. Waxaan la idhaha qarxiska wuu naga dambeeyey, faartu way naga dambeysay. Qofka ku ag fadhiyaad hadda ka baqanaysaa mobil yar intuu kaa duubayn adduunyada oo dhan un hal aroor lagu soo tooso ninkii calidhaanta dunidaba qasay. Beriga iyagii laakiin waxaasi May jiri jirin.
Ma ay jirin.
Waxaad samayso istuudiyaha unbaad ku samaynaysay, istuudiyahunbaad kaga tegaysay. Hadday wax khaldamaan farsamo yaqaanka iyo waxay is ogaa un kamar Waa la ogaya ciddii loo raacanay.
Waa la garanaya ciddii loo raacanay.
Hadda qof aad u raacdaba garan maysid. Dadka dhani kamaraday wada sitaan, 100 qof oo meel fadhiya 100 moobil sita, cid kelmad aad tidhi baahinaysaa ma jirto. Marka ilaaliskaaga waa inuu ka badnaado intaan anagu is ilaalin jirin. Aad waa inaad isu ilaaliso.
Anigu hadda arrintaa qarxisagaan ku keenay mobilkayga iminka aad arkayso, applicationkan la isticmaalo ee platformkan la yidhaahdo Telegramka iguma jiro. Aniga oo waa iska ladanoo wata uu igu jiroon moodayay inuu bahal caadiya yahay. Qolay qolba waa say u isticmaasheen.
Aad iyo aad.
Platformska nin walba waa siduu isticmaalo. Unbaa waxaan maqlay uun TikTok leydii baalka la leeyahay hebel baa la qarxiyey, heblaayaa la qarxiyey, Telegram buu yaalaa. War makana wax meesha joogo wax leeyahay, waaban iska dhiligareeyeyba.
Waan gartay.
Sidii iguma jira ilaa iminka, maba isticmaalaba.
Inta badan qarxiskani markay faa'iidooyinkiisa iyo horta saad sheegto qof walbaa suu isticmaalo. Anigu waan haystaa, wuu iigu jiraa. Faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa dee haddii laysbarbar dhigo wax dee Haa, isku mid ah.
Faa'iidadiisa way badan tahay.
Iminka gurubyaan anagu ku jirnaa aad u badan, qisasu dikr la yidhaa, qalbi mudmin, dumarka Soomaalida haddaan idhaa malaha badankooga waan odhan karaa wax yar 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 baan ku jirin. Faa'iidooyin badanoo Cashara halkaa laysku siiyaa, diiniyan baa lagaga hadlaa, waxyaabo badan oo nolosha abaa guruubyada lagaga hadlaa. Markii u horreysay Telegramka bartayba guruubyadan ku bartay bay ahaayeen. Sidii baanan markaa u haystaa xoogaa yare iska qarxis qarxiskuna dee waa wuu iska jira. Marka waa la isku wataa khasaarihiisa iyo faa'iidadiisaba.
Waa runtahay oo horta adduunka xumaado oo waxa hadda aan arkayno Ilaahay naguma dilo.
Haddaad ka wadan. Aamiin.
Hadda ka hor baa laga sheegay nin Ciise ah baa la yidhi dibadda nin baa nin guursaday. War golxafka wuuba isgowracay baa la yidhi.
Gebigiisba.
Ma nin baa nin guursaday?
Wax laga noolaado ma.
Wuuba isdilay baa la yidhi. Kolka reerka Ciise waa reerka inta badan la yidhahdo sayidka baa sheegay baa la yidhi Ciise haddii la waayo dhaqan Soomaaliyeed baa lumay buu yidhi baa la yidhi. Marka waa sidii oo kale wax badan boo meesha hadda maraya adduunka dhacaya ayaan u malaya in la iska gawrici doono wax laga dhintaa.
Aad iyo aad,
Bal su-aalihii kuugula yaabka badnaa ee intaad hadda aad waryahay ku soo mara, bal hal iyo laba nooga sheeg, maxaa ka mid ah walaal?
Waxaa jirta horta nolosha marba marka ka dambeysa qofka wariyaha waayo aragnimo badan baa kuu kordhaysa. Hadda maanta laga yaaba waxaad i weydiiso oonan wax weynu arkaynin, 10 sano ka hor wax weyn baan u arkay haddii la i weydiiyo. Anigoo magaalada Burco tegey baa inaan wariye abaa igu waxaan rabaa inaan waraysi kaa qaado. Haye baan idhi. Waa nin wariye, magaciisa ma raba inaan sheego. Meel baan ku ballanay. Su-aashii u horreysay igu bilaabay sidii kii imikaad sheegaysee maxaad kusoo waa simple.
Maxaad Kusoo qureecatay baan idhaha.
Waaba taasi, waaba su-aal fiican moogtay, waa furfurnimo aba laga yaaba inay keento. Oo iminka inteena halkan fadhida qof walbaa wax gaaro kusoo qorac. Kaasi wuxuu su-aal baan rabaa. Hadda waa su-aashii ugu horreeyay igu bilaabay: rag oo dhan baa ku jecela, maxay kugu jeclaadeen? Waan khajilay marka aniga. Hadda waa wallahi waan xishooday. Saaniyaa waxaan ismalaa wax kalaad maqashay. Raggu maxay kugu jeclaadeen? Saa bal kaalayo maanta dee haddii wax kasta lagu weydiiyo waa ka jawaabaysaa.
Ilaahay weydii maa tiraahdi.
Dee maalintaase wallahi way waxaan dareemay xishood badan. Weliba nin ku adkaysanayay buu ahaa inuu Haa dee inaan ma aragtay ka jawaabo anna waxaan islahaa ha ka laandheereeyo, laakiin hadda dee laga yaabaa inaan anagala tago odhan waxaana weydiin.
Su-aashu ka kici waayey.
Marka taasina way soo martay.
Way ku soo martay. Okay, Nimcoy, adiga oo caan ahoo bulshadu sida haddaba aad sheegayso bulshadu aad ku wada daawanayso ayaad saxaafadda ka fadhiisatay.
Aad iyo aad.
Kalley sababahaad uga fadhiisatayna waa kuwa adiga ku gooniya. Haddaad nala wadaagtad waan dhegeysanayna, haddaadan nala wadaagina waan dhaafaynaa.
Waan gartay.
Iminka waxaan u malaynayaa 9 sano meelahaas aad ka maqnay. Kolley wax badan oo kalena waad soo baratay baa laga yaabaa cilmi kale.
Aad iyo aad, waan buuxaay.
Marka bal arrimaha noo taabo, maxaa saxaafaddii kugu soo celiyey?
Gartay.
Maxaase intaad maqnayd shaqadii aad ku jirtay maxaa farqiga u dhexeeya? Maxaad faa'iiday? Ma waxbaad khasaartay mise waxbaad faa'iiday?
Horta waqtigii anigu aan ka fadhiistay, waqti ma aragtay dee qof saxaafadda ku jira xilliga waxaan aaminsanay inaanu ka fadhiisteen, sababto waqti aada u shidan dadkaanu Soomaali badan si fiican isku baranay, dee annagoo aanu Soomaalida u waranno fursad badan oo cajiibi taallay unba hal habeen dadku waxay kusoo tooseen. Weliba haddaan dee maaragtay iska aamusi lahaa xoomee hate waan qoray, way kaasay la socdaa, saxaafaddii baan ka fadhiistay. Haddaan aamusi lahaa rajay qabi lahaayeen, laakiin waan qoray. Facebookayga unbaa intay iska soo toosay subax unbaan qoray. Waxaa dhacay berigaasi
Dibna maad ugu soo noqotay, waad ka dhabaysay, waad dhaqaaqday.
meel aan Maqal iyo muuqaal marayo, ma aragtay dib la ima arkay. Marka waqtigaa hooyaa noqday. Waqtiga ugu horeeya maaragtay ilmaha yar aad ilma la dhalaano waa wax aad u dhib badan, soo jeed badan baa jira, rafaad badan baa jira, adigu arrimihii baa isu ka yar qaban waayey. Xaasna waqtigaasi dee waan ahaa, hooyana waan ahaa, sidii baan kaga baxay. Anigu fursadaha qofka waxaan idhaahdaa waxaan jeclahay inaan fursadaha la dayicin. Meel haddaad fadhiisato dadka waxaan ahay qofku idhaahda haddaad kufto kac. Anigu dadka intay meel ku kufaan jecel in la fadhiyo mihin, dadka waxaan ku dhahdaa kuf kac. Anigu fursaddaa waqtigaasi waan lumiyey oo dee saxaafaddii waan ka baxay. Haddana markan dambe aniga oo waxaan kusoo noqday dee caruur haysta, alxamdulilah, wax badan soo faa'iiday oo ciyaal soo koriyey, jaamacad kale ka soo baxay. Waa jaamacad hooyanimadu, inaad hooyo noqoto. Idinku markaad aabba noqotaan malaa wax badan kama barataan, annagu laakiin dee gurigii ma fadhinaa, gudihii ma ku jirnaa, wax badan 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 baanu fadhinaa. Mar kalean kusoo noqday anigoo haddana maaragtay hooyo keligeed caruur korsanayso, single mother ah. Dee halkii unbaaba sheekadii Soomaaliya way ka maalin. Markii horena anaa idinka fadhiistay, iminkana waa ikan si weyn oo aada u ballaaran oonan filaynin baa La ii soo dhaweeyey. Tusaale ahaan, jiilku wuu isbedelay, jiil dee cusub baa qabsadayoo awood baa timi, TikTok la yidhaahdo, social mediahii baa awood ma aragtay yeeshay. Oo waxaa dhici karta qof dhanoo wariye oo weyn inuu ka power badan yahay qof social mediaha kale isticmaalo, TikTokera.
TikToker. Ha, way jirtaa.
Xaqiiqda lamana dafiri karo, waa awood. Waxaan markaa ka fikiroon siri markaan soo noqodkaygii aan ka fikiray inaan soo noqdo baan waxaan lahaa kolli dadku way ku iloobeen, dadkii ku daawan jiray, dee dad badan baa bedeloo dhalinyara. Waxaan ka fikiraysa dadkaa isugu sheegi doontaa, waxaad oran doontaa eddadiinoo Nimco Samriya la idhaa hadli jirtay baan 10 sano ka hor isbar baan lahaa jiilkii cusbaaye intaa kacay, mise waaba dadka iduuliyey u badnaa soo noqoshadaydii ee aad iiga hadlayba waxay noqdeen Dhalinyartii jiilka cusub.
Jiilka cusub.
Dee waanu isla jaan qaadnay. TikTok baan samaystay oo intii hore aanan islahayn samayso. Waxaad moodaaba gaabkiibaaba meesha ka baxay sidaan ula qabsaday dhalinyartii iyo qolyihii kale, hadda anaaba la haysta. Marka gaab inuu meeshii soo galayba way iloobsiiyeen dadku, say ii soo dhaweeyeen sidii dad isii sugayayoo weli koobkooga shaaha intay haystaan sugayay inaan TV-gii ka soo galo oo kale bay ii qaabileen Soomaalidu. Aadna waan u mahad celinaya, aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaan rabaa inaan hal qodob kugu celiyo.
Haye.
Maadaama oo markaad saxaafadda ka baxday aada hooyo noqotay oo aad jaamacad ka soo baxday, waxaan doonayaa dhalinyaro badan, rag iyo dumarba iskugu jira, oo qaarkood cadaysimo ah oo qaarkood aan weli howlaha u dhaqaaqin ayaa ku daawan doona. Dadkii inta badan dhalinyaradii guurkii wuu yaraaday, guurkii waa lagu kari lahay dadkii. Waxaan doonayaa bal inaad wax yarna dareensiiso oo bal noo sheegto macaanka hooyanimada, macaanka waalidnimada.
Waan gartaa.
Macaanka waalidnimadii in ilmo la dhalo, bal waxay kaga duwan tahay qof banaanka iska jooga. Bal halkaa noogu yar noqo, bal maxaa dareentay markaad ilmo dhasheed hooyo noqotay iyo waagii hore waynu sogeyn markaad dhalinyarada.
Aad iyo aad, haha.
Bal halkaa ku noqo, walaal.
Qofku horta iminka markaanad weligaa weliba dee in cunto aanad weligaa cunin oo lagaaga sheekeeyey xataa tusaale uguma soo qaadan karo. Hooyanimadu aad bay uga sii dhadhan badan tahay ta guurkan, laakiin ku horeeya ilaan guur haddaanu jirin ilma lama dhalayo.
Waa runaa.
Ta guurku waxay tahay hadda wakhtiyadan dambe weliba gabdhaha aad baa looga cabsiiyaa, aad baa looga cabsiiyaa. Guurkiiba waxaa looga dhigay in maaragtay rag xuni uni jiraanoo dhibaato badani jirto. Ta kale ee guurka lababa waa nolosha. Waa ta laydhaa abwaan baa markuu jacaylka ka hadlayay wuxuu yihi marna waa qadhaadh, marna waa macaan, kolba waa sida kugu soo maro. Guurku haddaba waa hadba qofkaad nolosha la qaybsato, qofkaasi unba amba ku nacsiin karaa amba ku jeclaysiin karaa. Waxaa jira haddii la weydiiyo maamooyin imanka guryale oo haddii la weydiiyo 50 sano laydhaa guurku waa maxay, laga yaaba inay wax fiican ka sheegaan. Maxay ugu fiicnaatay? Waa qofkay nolosha wadaageen. Marka guurka waxa macno u yeela ee wanaajiya rag iyo dumar, haddii gabadh wanaagsani nolosha kula wadaagto, nolosha way kuu macaanaanaysaa. Marka lagu weydiiyo guurka waxaad waa wax fiican. Haddii qof aan wanaagsanayn kugu soo beegana, waxaad ka sheegaysaa guurku wax xun inuu yahay. Marka rag iyo dumar waa qofka nolosha kugu soo beega baa kuu wanaajin kara, laakiin guud ahaan guurkuu fiican yahay. Sababtaan kuu leeyahay wuu fiican yahay waxay tahay caruur baad helaysaa oo Ilaahay dee adiga iyo qofkii aad isguursateen ubad baa dhexdiina imanaya. Ubadkaasi wax kaloon ku tilmaamo ma garanayo, bal wadnahaagii un ood aragtay oo taabatay oo yacni aanad u ogolaanayn in dhibaato gaadho oo ma aragtay. Iminka anigu berigaan singalka ahayna carruurta dhalin inaan safro waxba iguma ahayn. Hadda laakiin xanuunka yacni inaan carruurtii kasoo maqanahay waxaan dareemaa xanuun aad u badan. Marka guurka waxaa laga helaa wanaagsan, carruur baad ka helaysaa aad u fiican, bal cid kugu abtirsanayso oo ma aragtay dee adiga mooye aan indho kala lahayn oo dee aad kuu jeclo qurux badan, kaasaa laga faa'iidaa. Waan ku dhiirigelinaya dadku inay guursadaan, qofkii awoodaya inuu guursado aad bay u fiican.
Gabdhaha waxaan jeclaan lahaa inaad waana halkan mariso.
Haya.
Aad gabdhaha runtaa waa laga cabsiiyey.
Garta.
Way dhici kartaa, laakiin dhalinyaradu, ragga naftigoodu cillado badan baa jiro oo ay nala soo wadaagaan.
Waan garta.
Gabdhihii inay un raadinayaan nin kharash haysta oo ay mar garanaysa Hoteello waaweyn la sharaxo.
Waan garta.
Hadda Hargeysa waad aragtaa, boorsooyin baa la riixaa waaweyn.
Haha.
Arrimahaasi dad badan baa guur la'aan ku dhigtay. Marka arrimaha gabdhaha bal inaad u sheegto oo tiraahdo guurka hala jabiyo. Hadda magaaladan Jigjiga beel degan oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, maalin dhaweyta waxay ku dhawaaqeen in gabdhahooda gabaatiga laga bixinaya wax yaruu yahay, way ka habaartameen.
Haddii laga badiyo ay ka habaartameen.
Xeedhaan la keeni karin. Haa, sababtoo ninkaa maanta haystee badiyey dhowr kun oo ku hareeraysan oo kale oo gabdhood baa sidaa u fikri in sidaa wax badan looga keeno, dhowr kun oo kale oo qoys baa ku burburi oo waxba waaya aan haynin.
Waan gartay.
Gabadh walba waxay rabtaa ninka maanta wax haysta gabadha uu guursaday, gabadhaa kale aan ka waxaysanin uu rabay inuu guursado. Gabadha waxay ku fikiraysaa gabadha khayrkeeda wixii laga keenay sida laga yeelo in laga yeelo.
In laga yeelo.
Halkaa marka waxyaalo badan baa ka imanaya. Marka waxaan rabaa bal gabdhaha, maadaama oo qof way aragoo la jecel yahay inaad u sheegto oo wiilashiin wax lagu adkaynin oo guryahan waaweyn iyo alaabahan furnitureka qaaliga ee dibadda laga raadinayay iyo de waxaan dee khamkhamka ee samawaadka ee dhaguhu qofku xanuunaya in laga daayo.
Waan gartay.
Arrimahaasaan rabay dhalinyarada inaad kala hadasho, gabdhaha weliba.
Horta Caliyo, Horta Caliyo, dhowr jeer baan tala bixiyey.
Raggaa loo dabciye dheh. Haye.
Taladii gabdhaha aan siiyey raggii baaba ka xanaaqayba.
Maxaad bixisay haddaba? Raggaa loo joogay, maxaad bixisay waaye? Waxaan ka
Wax weyn, wax weyn oo saasa maaha. Gabdhaha waxaan ku idhi, ragga deeqsinimo dee ku xusha. Marka ma aragtay nin idiin hagar baxaya oo wax idin siinaya? Show bakhayl oo dhan ba halkan igu bannaan baxay. Raggii caadigii, Caliyo, raggii caadigii kama bannaan bixin. Bakhayl oo dhan baa godadkii ka soo baxay oo igu bannaan baxay. Gabdhuhuse waxay idhahdeen waa kaasoo way dee way igu taageereen arrinkaasi. Tan kale wallahi baad moodaysaa hadda bakhayl oo dhan salaada dirq baan ku kala qaadnaa.
Nimco, dagaal baad cilaamisay kawdhe horta. Horta aynu soo gaadhno bakhaylka iyo deeqsiga.
Waan gartay.
Laakiin waxaa ka horeeya waa waxaynta. Horta anu waxaan aaminsanahay way jiraan rag xagga waxbixinta ku xun, way jiraan. Laakiin aniga Cali waxaan aaminsanahay 85% ama 90% ninka ragga ahi ee jeebkiisa wax ku jiro xaaskiisa iyo ilmihiisa inuusan ka hagranaynin iyo faamiligii intu ka hararaysanba. Sidan aan u aaminsanahay. Horka bal aynu usoo noqono xagga waxbixinta eh. Dadka inta waxaysiyo dadka intaan waxaynin baa badan. Dadka intaan waxaynin baa badan. Intaan waxaynin, intaan deeqsinimada la gaarin, ayaguma guurlaan bay dhacayaan?
May, guur la'aan ma dhacayaan. Guurku guurku waxay noqonaysaa
Taan ka hadlay waxaa weeye boqolkiiba 70 dadkeennu inta badan jeebkooda waxba kuma jiro. Waxaan u badannahay dad nolosha dee hoose ah. Dadkaasi qoys muslima inay dhisaan oo ninkuu gabadh guursado oo reer yeesho oo dee waaba kii rasuulkeena noo sheegay calayhi salaam, markii nolosha adkaato waa laga guursadaa faqriga. Taasoo kale inay dhacdaan rabnaa. Marka gabdhaha waxaan rabaa inaad u sheegto arrinta nimanka baqiilada bannaan baxaya hawshooda inoo taalle. Kii waxaystii kaan waxaysan ninba nolosha in la maareeyo la guursado. Gabdho.
Suuqa markaynu wax iibsanayno waxaa la idhahdaa waa lababa halka iska hesho. Waxa suurtagala hal dukaan in hal shay waxaan anigu kaga iibsado waxaan ahayn adigu aad kaga iibsato. Hadda waa hal shay, waa lababa meesha iska heshaba la suuq. Guurku waa saas oo kale, sixir u go'an oo gabadhu ay odhanayso intaa ha layga bixiyaa ma jiro. Rag baa jira lacag yar, marka run laga hadlo lacag yar ku guursada, laakiin ninka marka horeba aan iska furin een iska faydin ee gabadh wuxuu ku biiliyo aan hayn, ma biyaha cad bay gabadhu cabaysaa? Maxaa loo odhanayaa guurka jabi?
Oo marka hore maxay cunaysay?
Eeg, reer bay gabadhani ka timi. Hadda soo eeg, ma odhanayno gabadha ha la iibsado oo kama dhigayno dee sixir la iibsanayo lacag qaali lagu iibsado. Laakiin ninka aan marka horeba beyl daacayay ee gabadhan carruur baa imanaysa, iskuullaa la dhigta, hadda iskuulladu waa qaali, noloshu waa qaali, hadday xataa guurka ka jebiso muxuu siinayaa? Maciiduu siinayaa? Ha iska sugo tartiibtiisa, ha soomo, ma garatay? Dee maalinta awoodaha guursado xaqiiqde. Laakiin bayl baan daacaya, guurka halay jebiyey, hay waaba laguu jebiyey, dee hadha maxaad siinaysaa?
Wax siinta iyo wixii la cuni lahaa, walow irsaaqadu Ilaahay bixiyo, gabadhuna irsaaqadeeda wadato, Wiilkuna irsaaqadiisa wadato, Ninkunuu bayl daacayo iyo inuusan daacaynin sheekadu maaha.
Laakiin waa loo shaqeeya. Tacab baa ka hore.
Waxaa laga yaabaa niman dhalinyaro ah oo laga yaabo mushaar yar inay qaataan oo de noloshiisii ku filan iyo gabadha uu guursanaya nolosheedii laga yaabo inuu $200 haddaan Hargeysa ka soo qaadno oo kale ama Jigjiga haddaan ka soo qaadno inuu $100 mushaarkiisu yaa laga yaaba. Hargeysa iyo Jigjiga dollarku maadaama uu yar kala sarifku yar kala waxaysan yahay, dhaqaaluhu uusan isku mid ahayn, Jigjiga mushaarka laga qaatay iyo mushaarka laga qaatay Hargeysa way kala duwan yihiin. Mushaaraadka xaggan waxaan ka soo qaadanaya shaqaale dowladda qofka inuu yahay. Mushaarka halkan ku qaato qofku wuxuu degan yahay qol ama laba qol, inuu kiradiisana bixin karo, biilka reerkiisana bishii uu soo dhigi karo. Laakiin uusan haynin furniture iyo alaabo uu ka keeno dibadda uusan gedi karaynin, inuusan furniture qaali oo dibadda uusan ka keeni karin, in uusan aroos weyn hool ugu dhigi karin, inuusan dee shandado iyo lacagi iyo taa waaba laga heshiin karaa, waa runta. Laakiin Waxa ugu sii daran waxaa weeyaan waxyaalaha guryaha la dhigo oysan gabdhuhu aysan ka kaftamin baa laygu yidhi.
Garta.
Sidaa daraaddeed ninkaa mushaharka yar qaadanaya ee ku filan biilkiisa iyo reerkiisa ee shaqaysta laakiin iska danyarta ah, miyaanu xaq u lahayn inuu gabar guursado?
Ee kaasi xaq buu leeyahay nin shaqaysta. Ee nin shaqaysta xaq buu leeyahay, laakiin qolyahan aynu ka hadlaynay waa qolyaha meelaha kadha waxaana laga jabiya haddana aan waxba hayn. Ninka shaqaysta in loo soo xaq buu leeyahay.
Dee ninkaa intay gabdhuhu eegayaan.
Laakiin waxay tahay, laakiin halka laysku hayaa waxay tahay sooriyadan la geynayo wax xukuna oo la yidhaahdo intaa hala geeya ma jirto, soo ma ogid?
Ma jirto.
Waa inta lagu heshiiyo uun.
Laakiin waxaan aaminsanahay inay gabadhii wiilku kusoo heshiiyaan mar walba.
Way kusoo heshiinayaan.
Dee nin walba waxaa la yidhaahdaa ragga ayaga nin baa shalay aan iswareysanoo reer Hargeysa iga sheekeynayay. Ragguna, ragga iyo gabdhuhu, raggu wuxuu yidhi waa nin isagu wax jecel iyo nin la jecel yahay.
Waan garta.
Ninka la jecel yahay dee waa nin taladiisa la qaadan buu yidhi, taladiisa Ayaa la qaadan.
ayaa la qaadan.
Laakiin ninka wax jecel wuxuu ku qasban yahay talada gabadha inuu qaato.
Gartay.
Dee gabadhuna waa iska qof dumar ahoo dee dumarka dee feer qaloocan baa sidoo laga abuuray, marka iyadu cirkun bay ku geyni. Waa ninka marka boorsooyinka jiidahaya, hoteelada waaweyn wax geynaya, dadka wada kicinaya ee guurka qaaliyeynaya. Laakiin ninka asagu la jecel yahay talada waxaa laga yaabaa inuu gabadhiisa intuu masaajidka loogu soo meheriyo oo faatixada loo soo maro, deetana inuu la aqalgalaba oo Ilaahay markaaba awlaad kala siiyo. Laakiin ninka isagoo wax jecele ay gabadhu tiri war hoteelkiina gee ee ay riixayso, dee waxaa laga yaabaa dee say u leedahay maalin walba halkan saa ka dheh, tan saa ka dheh, dee inayba boqna inuu wixiiba isla dhamaado oo tirahda maalin dambana adigu dee hawshii aan isku ogeyn waaba wixii waa eegmaba jiraane, dee iska bax. Wayna dhacdaa in badan.
Inay inta lacagtii arooska lagu burburiyo nimanka la eriyo.
Dee wixii oo dhan dee intay isleefto gabadhu dilaana waxay laga yaabaa inay ujeedo ha lagu hadal hayo, magacaagu ha dheeraado, ku faantan wax noocaas inay say u samaynayso. Dee isha bini aadamkuna waa cajiib.
Waa cajaayib ha isha bini aadamka.
Isha bini aadamku waa cajiib. Waxaa dadka tusto ee dee lagugu arko dee in baan hayn oo dadkan ka hadlayn oo kale aan hayn, dadkaasuna wada gocanayaan, marka nin walba hiqi buu odhanaya. Marka dee ishi markay kugu dhacdo, dee waxaa laga yaabaa in wixiiba Ilaahay kala tuuro oo habaar aadan garanayn meelu ka imaado.
Weliba Dadka anigu aroosyada dhiganaya, dadka intaan garanayo, wallaahi waxyaabahan uga diga waxaa ka mid ah aroosyo waxaa laga yaabaa reero badan oo burburay inay sabab u tahay ishu. Markaad maaragtay arkaa iyo maqlay tiraa dadku ku eegaan, cid maasha Allah odhanaysaa way yar tahay. Marka ishaasi darteed inay u burburaan waa suurtagal. Kolley dadka qaar way fahamsan yihiin, kuwa aan fahamsanayna waan u sheegaynaa. De waxaan leenahay, waxaan ku isha bini aadamku aad bay u Hay, laakiin tii kharashka iskumaynaan anuu rabo in hoos ka siiga siiyo Cali, tan waynu isku soo dhacnay isha bini aadamku, laakiin tii kale.
Haddaan isku soo dhacnay. Marka waxaad leedahay waa hal waan kugu raacsanahay.
Hay, sax.
Ninkii kharash haya reerkiis inuu hagar baxo waa waajib.
Aad iyo aad.
Sunno maaha, waa faral ya, taa waynu isla afgaranay.
Si wanaagsan.
Laakiin ninkii gabdhuhuna diinaysan wax dheeraada raadinin ee biilkooda iyo nolosha reerka wixii ku filan, gabdhahu waa kaaba iyo kala tuura, inay kaaba noqdaan oo ay gabdhuhu ninka kaabaan ayaa loo baahan yahay. Wixii la sii maanta ninku markuu $200 mushaarahaan usoo qaato, dee labadaa boqol qof walba, dad walba waxay hayaan bay kharash garayaan bishaa. Dee ninka $10,000 mushaar u qaadanaya ama ganacsada leh bishii ay 100,000 soo galayso, dee reerkiisa 100,000 waxay ka isticmaalayaan, kharash badan buu hayaa. Laakiin ninka 200 haya, dee labadaa boqol in reerkiisa isku filaysiiyaan oo gabadhiisii, ilmihiisii iyo wixii caafimaad iyo waxbarasho la isku filaysiiyo waa wax meesha ku jira oo wax kale loo hanqaltaagay.
Isku filnaysiiyaan leena, dumarkiinana hala qurxisto.
Haa, maya, hala qurxisto waa midaan kuu sheegay.
Hala qurxisto.
Labadaa boqol de waxay qurxin ka goyso waa laga qurxinayaa gabadha, laakiin guurka yaan ragga lagu adkayn.
Markaas waa dheeya.
Guurka yaan ragga lagu adkayn. Aan intaa kusii socdo taladii, laakiin aan ku wariy gabdhaha si waxaad tirahdaa gabdhaha rag wiilasha ayaan guurka lagu adkaynaya, ayaan wax walba kharash loo arkin, hal la guursado oo guurka hala fududeeyo.
Maba ku adkayn, gabadh walba guur iyo nin fiican diyaar bay u tahay. Qofka kuuri nin fiican baa guurkiisa la diidaa.
Kuwa xun xitaa guursada oo fiicneeya, idinkaa fiicnayn karee.
May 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 berigii hore ahayd. Berigii hore ahayd. Waxyaabaha hadda aan gabdhaha kula taliya waxaa ka mid ah, waxaa dhacda nin baad arkaysaa yar jacjacoora, dabeecad xun, inuu si uun ma aragtay marka shukaansigu jiro. Dumar baa waxay aaminsan yihiin waa la hagaajinaya marka la guursado. Waa been. Cid la hagaajiya, Caliyo, ma jirto. Tabtaa hadda aad tahay unbaad ahaanaysaa. 900oo jeer haddaad guursato, sidaa unbaad ahaanaysaa. Dumar baa iska kaa odhanaya, "Maya, hadda haddaanu wax bixin markuu i guursado ii hore." Waa been. Cid isu hortaa ma jirto. Been kuu sheegi maayo. Anigu aniga un baan ahay hadda. Marka hadda halkan ma jooga, aniga un baan ahay. Haddii la i guursado aniga un baan ahay, isma bedelayo. Cid dabeecadda laga bedelaa ma jirto. Qof walba sidii Ilaahay ku abuuray Unbuu guurkana la tagaa. Marka hadda in badan waayo aragnimo badan baan anigu guurka kasoo faa'iidoon jaamacadaha lagu baran. Babligyada dadka ugama sheeg, laakiin gabdhaha intaan ugu yeedhaan hoos ugu sheegaa. Cid la bedelaa ma jirto, cid bedelmaysaa taasina waa iga taa.
Annagu Waxaan idhaahnaa kolkii raggu wada hadlayaan, ninkii qurux badan ee aad aragto isaga oo labisan oo qurux badan oo shacshaca, gabadh baa ka dambaysa baan idhaahnaa. Waxaanu aaminsannahay gabadha guriga ku joogtahay siday tahay ee ama qiyamkeedu sida uu yahay un inaad magaalada la dhex imanayso.
Taas waa muuqaalkii. Waa la isku raacsan yahay. Halkaa labada nin ee wada joogaad si kasta hadduu u labisay, waxaad garan karaysaa ninka guri gabadhi joogta kasoo toosay iyo ninka guri aan gabadhi u joogin kasoo toosay. Halkaa markay marayaan cid kasta waa la kala garanaya. Taasi waa muuqaalkii guud, laakiin dabciyan wax gudaha ah oon cidina cid ka bedeli karin baa jirta. Nin baa la dhisaa oo dhaqankiisa la wanaajiyaa, cid iswanaajisa male, taasi ma dhacdo. Labiskaad ka bedeli kartaa, maalin suud baad u xidhasaa, maalin cumaamad yar baad bartan u saarsaa, macawiis yaro kaawidaysan. Taasi waa muuqaalkii, laakiin qofka gudihiisii hadduu dabeecad xun yahay, wuu sii dabeecad xumaanayaa, wuu sii bedelayaa, laakiin laisma bedelo.
Waayahay, dhalinyarada waxaan odhan lahaa anugu hala guursado. Waalidnimada waa wax cajiiba. Waalidnimadu waa wax aada cajiib ah. Awlaaddu markay guriga kuu joogto ee aad magaalada kusoo wareerto, markaad guriga saa usoo gashay aad aragto ilmahaaga, waad ilaaweysaa wixii ku hayo dhan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan lahaa dhalinyaradu rag iyo dumarba ha la guursado. Hooyooyinkuna hadda waaba kasii xag jiraanba. Marka guurka la isu dabciyo, ha la guursadaan odhan lahaa. Halkaa Nimco ayaan ku dhaaf arrimihii guurka iyo kolley dee research badan madaa samaynin baan malaynayaa. Soomaalidu hadda waanay kulahaa guurku wayba yaraadeene, laakiin hawshaasi culimada waxaan ka weydiin doonaa iyo dhibaatada meesha ka taaganta.
Waan gartaa.
Nimcay, xagga siyaasadda sidaas ku tihiin?
Siyaasadda sida tiifiyada loo daawado soomaad arag, tiifiga dee gudaha kuma jirna, waynu daawanaa. Waxaan jeclay inaan bartaa ka daawado imika.
Dee dad badan oo hadda reer Hargeysa ah, dad badan oo caan ahaa ama wariye ahaa ama fanka ku jiray, Abwaan Laab Saalax oo kale, markuu xoogaa yar joogay siyaasadda ku beeray. Ninkii ahaa Ilig waka hadda wariyaha kula ahaa waa ka taagan.
Garta.
Ninkii ahaa maxaa la yidhaahdaa, Tera, bugaagna waa qoray. Waxaan is aaminsanahay inuu siyaasadda usoo gaatamahayo. Aduu qorshahaagu muxuu yahay? Maxaad damacsan tahay? Amaan aragnaa adoo maayar u taagan uun.
Mid baan Caliga kuu sheegay. Dhulka Soomaalidu degto, xaqiiq marka laga hadlo, anigoo aanay faaniga ahayn, waxaan aaminsanay gees ka gees meeshaan tagaba intaan darintayda fidsada in laygu soo dhaweynayo oo dadku si isku mida ii jecel yihiin. Maalintaan siyaasadda galo taasi ma dhacayso. Qayb bulshada ka mid ah ayaanu isnacaynaa, qayb bulshada ka mid ah. Hargeysada aan joogo dadka waan isku wanaagsannahay, waa laysu dadka waan isjecelnahay. Marka anigu siyaasaddaasi dadka qaar qaybna kala reebaysaa, weliba Soomaalida siyaasadeeda marka loo eego cadaawad badan bay abuurtaa, cadaawad aad u badanoo inta kuugu dhowbaa maaragtay ay xataa cadaawad kuu gelinaysaa ay kuu abuuraysaa. Weligeena uma socdo weligay anigu inaan siyaasad galo. Dadka waxaabaan ku idhaahdaa siyaasaddu madax xanuun bay leedahay, marna cirkaasay tagtaa, marna dhulkaasay imanaysaa. Marka waxaan rabaaba siyaasaddu dadka ka soo cadhaysiisay inuu barnaamijkayga qofku geystoon ka qosliyo. Marka haddaan aniguna ka biiro.
Wariye macal comedian inaad noqoto.
Ha, inaan sida entertainmentka iyo madadaalada iyo arrimaha bulshada mooyaane, xataa siyaasiyiinta qaar marka lagu dhaha waraysi ka qaad, waxaan dhahaa may, anigu dadka bulshada halkaa aan u taaganahay unbaan rabaa inaan u taagnaado. Ma raba inaan hoos uga dhaco oon siyaasaddii galo. Inaan kaa qosliya ma rabaa. Marka siyaasaddu kaa soo cadhaysiiso, channelkayga intaad ku dhufatay inaad i daawato ma dham. Haddaan anigina ku biiraa ma soconayso. Taas waa weligii ma gelay.
Horta Hargeysa maadan dhaafin weliga. Safarkaaga koowaad Jigjiga maata wey saan aaminsanahay.
Waqtiyadii hore ha ee meelo kalun tegi jiray way jireen, laakiin dhul Soomaali ha aad uma safro.
Maadan safri Dhulka Soomaaliyeed.
Ha, aad uma safro.
Somaliland marka laga baxo maada tegin.
Si wanaagsan ha.
Maxaad u safri weyday oo bal fikir nooceed ka haysataa, sawir nooceed ka haysataa Garawi iyo Xamar iyo Kismaayo iyo dhulkaas Soomaaliyeed, Dhuusamareeb iyo sawir nooceed ka haysataa maamulada xaggaa jira?
Sawir wanaagsan baan ka haystaa. Hadda markaan soo noqday meelo badan baa ii qorshaysnaa inaan ma aragtay ka dego. Muqdisho kalaa ka mid a, Nairobi inaan tago baa Soomaalida joogta aan u tago, Garowga inaan ma aragtay tago, dhul kasta oo sababtaan kule meel kastoon tago inaan waxaan ku iri go'ayga fidsadoon, darinteyda fidsadoon, bartaa fadhiistaan rabaa meel kasta oo Soomaali joogto. Marka hadda Jigjigaan ka bilaabay safarkaygii ugu horreeyey, meelo kaloo badanna inaan soo maro waan rabaa. Marka In aniga hooyanimadii dadka kale ma garan, laakiin hooyanimada waxaad moodaa inay ihafisayo. Haddaan isiraa safar u bax unbaan is oranayaa dee caruurtaadina, iyadoo ogahay inay gacan ammaana ku jiraan, hablahayagii joogaan, hooyadii macaan joogto, gacan ammaana ay ku jiraan, haddana safarada badan aad uma sii jecli. Laakiin kolley maalmaha qaar waan ku soo qaadan doonaa dhulalka Soomaalida. Waan tegaya Muqdisho, waan tegaya Garoowe, waan tegaya Jabuuti, waan tegaya Nairobi, waan tegaya.
Xamar gaar horta.
Khasab waan tegaya.
Xamar waa magaalo oo ay bulshadu dhan isugu timid.
Aad iyo aad.
Cid walbaa joogta, waa caasimad. Kolka bal Xamar gaadho, adaa Xamar ka soo dhexadlahay. Bal aan aragno.
Warkaasi waa dhay, sharci baa ka yaal.
Sharci baa ka yaal.
Waa tegaya insha Allah.
Waayo Nimcoy, maanta Jigjiga waxaad doonaysaa inaad gobollada gaadho. Waxaad rabtaa, soo maaha, inaad laamiga dheer qaado?
Goday. Haye.
Haye, kula kaftame, garan maayo inuu hadal saxaafadeed yahay iyo in kale.
Waan gartay.
Oo dee saxaafadda waxba igama bilowna, horaa idinku sheegay. Hadday hadhow ay odhan doonaan hadalka hadal saxaafadeed maaha, dee anigu hore waxba igama bilowna. Haddaad gobollada aaddo hoose, reerka waxaa lagu xantaa way dumar jecel yihiin. Amaad soo noqon weyda, iyagana cadaysimaa tahay.
Dee waa iga daba keenaysaa wixii gabadhi lahayd. Haddaan lacala tago waa isa hambalyeynaysaa. Dee ma war kale yaalaba ya war kale ma yaalo.
Haddaad gobollada hoose aaddo, waxaan ka yaabaynaa in la yidhaahdo gabadhi halkaasay degtayoo.
Raggu geel badanna way haystaan baan maqla.
Ha, geel.
Geel ma u joogaa?
Geel, ha, geel waa joogaa.
Best Waa 500 markay ugu yartahay.
Ya.
500 oo halaad markay ugu yartahay waa kasoo helaya, sooma?
Oo sidee ah?
500 oo halaad oo geela dee.
Dee 500 waa lagugu dhaqayo reerka, ma waxaa rabtaa inaad soo kaxaysato?
Ha, inaan kaxaysto.
Xageed geyn?
Oo Wajaalaan geynaya anigu soo Wajaalaan beera ku leenahay.
Oo maxaa Oo maxaad Wajaale kala doonaya?
Wajaalaan rabaa inaan geeyo.
Adigu mar haddii lagu guursado ood ninkaa isfahantaan, dee xoolaha iyo isaga iyo adigu waad wada noolaanaysaan.
May, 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 may.
Xoolaha xageed geynaysaa?
May, haysirina.
Haysirina.
Hay khiyaameyn, hay khiyaameyn. Waxaan rabaa xoolaha intaan soo qaado 500 inaan geeyo, waayo lo iyo ari badan iyo baa noo jooga, moogtahay. Inaan geelana ku daro, deetana waa kaas.
Marka ma waxaad rabtaa in Wajaale aad ninkii ula soo guurto?
Maya, halkan anagoo iska degan, laakiin waan kaxaynaya dee geela, halkaasaan geynaya.
Maya, wixii yarada.
Suuriyada haha.
Wixii yarada gabadhaa laga bixin jiray iyo gabaatiba waa lagaa geyn.
Waan gartaa.
Saa nimankaa ku aqaanay iyo xurmadeediiba. Laakiin dee geel 500 gaadhay.
Haha, ma jira miya?
Geel 500 gaadhay. 500 iyo ka badan baad u qalan tahay.
Waan gartay.
Laakiin dee haddii aad reerkii soo mooro duugto ood xoolihii oo dhan tiraahdo reerka iyaha loo geeyo, adiga maxaa lagugu dhaqayaa? Carruurtaadii maxaa dhow hadhay?
May, ma soconayso.
Ma soconaysa?
May, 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 ma socon. Haddaba sii sheegay, 500 unbaa loo diri karaa halkaa, 500 ka yar maba u socdo.
War arrinkaasi waa age war dima.
500 halaad ka yar uma socdo ya.
Bal horta lababa waa say ku heshiisay arrintii haddaan ku lahaa baalka yaan la qaaliyeynin ayuunbaad horta hadda ku bilowday.
Waan gartay.
Balse khayr bay noqon doontahay. Markaad xagga tagto baan iswaraysan doonaaye. Hadhow waxaanse ka baqay nimanka xaggaa joogay iyo xaggaasaa yar garanayaa.
Markaan soo laabtay insha
Haddaad isla fahantaan inaad reerka la hadasho tirahdo carruurta laga keeno.
Ma weliba waa laysii sheegay, wax laygu yiri halkanaad gobonimadeeda Jigjiga dadkaad kula kulantay baad ka yaaban tahaa laygu yiri, way kasii gobonimo badan yihiin deegaanadaasoo dhanna dad badan oo aada u goba.
Maya, dadka deegaanku aad bay u gobonimo badan yihiin.
Marka waan aad baan walaa u xiiseynaya inaan tago.
Aad bay soomaalinimadu u jecel yihiin. Dadku isma soo gaadho oo inta badan aad uma safar badna, laakiin waxaan hubaa in si kalgacayl leh, walaalnimo leh, marxabayn leh lagu soo dhaweyn doono insha Allah hadduu Ilaahay hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah saasaan
Waadigii hagaye intaa maxaan ku daraa?
Wixiiba dee kolley waad i weydiis.
Wixii baa ku weydiiyey.
Waxba ma hadhin baan filay haddaan wax kale luuqyada kuugu qarsoonayn.
Aniga waxba ima qarsoona, marka waan ku fasaxaynaa marka. Nimcoy, waad ku mahadsan tahay maanta inaad barnaamijka marti noogu ahayd.
Sax.
Kolley inaan maanta saan u warramahayay ama aan wax isu weydiinaynay sida iyadoo hore way ka duwanayd.
Gartay.
Oo maanta waxaan dareemahayay inaan su'aalo ku weydiinayo fara badan. Adna aad iiga jawaabaysay. Awal saa maan ahayne. Hebelow, maxaad kusoo quraactay markaan kaga bilaabo, dhegtun baan saa lahaa un. Dadku intay iyagu xagga dambe ka bilaabaan bay ku dhamaynayeen, laakiin maanta waxaan yar dareemayaa inaan yar ballaadhsaday.
Ay bay wadi jireen.
Bagaad nabad ugu timid Jigjiga. Waad ku mahadsantahay inaad Gol Studio maanta aad naga qabashay casuumadaas. Allah ku nabadgeliyo walaalo, waad ku mahadsan tahay barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Wixii faahfaahin iyo intaa dheer iyo wixii jawaab celinaya bulshadaan ka sugi doonaa in barnaamijka ka
Si wanaagsan, aadna waad u mahadsantay Caliya, thank you.